U malayn maayo Laascaanood madaafiicda ku dhacday magaalo Soomaaliya ka mid oo ay ku dhacday inay jirto. Halkaasaanu dhignay wixii mobile aan sidayna oo dhan. Yidhi, madaxweyne, gobolkan Sool dhibaato weyn baa ka jirta. Waa 23-kii August 2021-kii. Xukuumaddaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa Tukaraq shishadeeda, ilaa intaasuu fadhiyaa. Habeen kasta bishii laba jeer ba wax lagu dilaa ama mar. Marka waxaa u dambeeyey oo la dilay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Laba Goole. Magaaladan dhibaato weyn baa haysatay muddo dheer. Dad badan oo muslimiina ayaa muddo dheer lagu dilayey oo ku dhimanayay, oo tiradoodu ay tiro dhaaf tahay, oo ilaa iyo muddo hadda dhowr iyo toban sannadood ah ku dhimanayay. Waxay xusuusinaysaa waxyaabihii intaa aan joognayna soo maree mushkiladda ahayd ee ummadda ku dhacayay. Waxay xusuusinaysaa taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii August 19-keedii baan filayaa, ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo kulan diimeed ah. Waxaa soo abaabulay oo keenay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdirisaaq Cabdilaahi oo ku naanays dheer Generaalka, fadhigiisu Nairobi yahay, mu'asasad la yidhaahdo Mu'asasatu Ansaar Sunna Trust la yidhaahdo. Culimmadii Soomaaliyeed agarkoodii meeshaa waa la isugu keenay. Nadwo aada u ballaadhan oo boqolaal ummad ah ama wixii deegaanka degan ama meel kale isaga yimaadeen ayaa meeshaa ka dhacay. Maalintay taariikhdu ahayd 2021-ka bisha 23-keedii August, oo 4 cisho markay nadwadu furantay laga joogo, ayaa goor subaxa annagoo soo kaakacnay waxaa la yidhi, ilaa aniga halkan gobolka waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed. Saddexdaasaa Laascaanood ka tegey oo ka qayb galay. Subaxii 23 bishu ahayd ba waxaa la yidhi madaxtooyada Somaliland ayaa culimada la rabaa inay tagaan oo dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ay wacdiyaan oo waaniyaan oo soo siyaartaan. Marka waxaa lagugu daray raggii dhowr iyo labaatanka ahaa ee tegayay meesha. Kadib waa soo tagnay, goor barqa ah baanu soo gallay. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan waa meesha waa maraysaa agarkoodii. Markaanu soo gallay, mobeelladii waana laga reebay. Waxaa la yidhi la geli maayo qasriga, lalama galo mobeelada, halkaa tuumiya. Halkaasaanu dhignay wixii mobeel aan sidayna oo dhan. Qasrigii baan gallay. Dadkii u sarreeyey nidaamka meesha ka dhisan ayaa fadhiya. Madaxweynihii baa fadhiya, Muuse, ku-xigeenkiisii baa fadhiya, Zaylici, ra'iiskii baarlamaanka Cabdirasaaq baa fadhiya, wasiirkii awqaafta ee Khaliil xilligaa joogay baa fadhiya, wasiiro kale, Wasiir Maxamed Xaaji Cali, magacaynka haddaanu iga khaldanayn, Wasiir Maxamed waa fadhiya, rag badan baa fadhiya meesha. Waa fadhiisanay. Culimadii salaan iyo bariido bay arrintii u dhacday. Hadalku markuu xoogaa socday ayaa waxaa ii muuqatay aniga raggeenii culimada ahaa intii hadashay iga horreysay inaanu jirin qof qoladan xukuumadda ee meesha fadhidaa wacdiyey ama la hadlay ama wax u sheegay. Salaan iyo inti bariida unbay arrintu ku socotay. Waxaan is idhi marka halka kan hadalka haddii lagu siiyaba uu ku soo gaadho, in aad xukuumaddaa meesha fadhida waanisid, Ilaahayna xusuusisid, xilka saaran iyo mas-uuliyaddooda u sheegtid. Qodobka labaad, culimadaas iyo Ummaddaa meesha fadhidaana markhaati ka noqoto aakhiro iyo adduunba. Qodobka saddexaadna, dhibaatadan gobolka Sool ka jirta, maadaama adigu aada xaggaa ka timi, inaad tidhaahdaa waa lagama maarmaan. Wax yar haddaan joogay, hadalkii baa la isiiyey. Hadalkii waad aragteenoo miidiyaha kulankaas waa loo soo daayey, waa daawateen, laakiin kulankii meesha ka dhacay kala badhna lama soo dayn, kala badhna waa la soo daayey. Markii hadalkii la isiiyey baan la hadlay. Hadalkii aan ku idhi, qaybtii markaa iyagu u bogeen waa la soo daayey ee khusaysay ama waanada ama sida mujtamaca loola dhaqmayo iyo caynkan iyo waa la soo daayay. Dee inaad daawateen baa laga yaabo, aragteen. Markii la gaaray gobolka Sool arrinkiisii oo intii hore aan dhameeyey, culimadii oo dhanna ay fadhiyaan iyo xukuumaddii, baa waxaan idhi: madaxweyne, gobolkan Sool dhibaato weyn baa ka jirta. Waa 23-kii August 2021-kii. Xukuumaddaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa Tukaraq shishadeeda, ilaa intaasuu fadhiyaa. Habeen kasta bishii laba jeer ba wax lagu dilaa ama mar. Marka waxaa u dambeeyey oo la dilay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Laba Go'ole waa markii la dilay. Hadda waxaa u dambeeyey Cabdilaahi Laba Go'ole, doctoorkii la dilay, Allah u naxariistee. Xukuumaddaadii meesha joogtay, military ha noqoto ama shacab ha noqoto, shibil ha noqdeen ama militariba ha noqdeen, arrinkaasi waa ku fashilmeen. Cid inta lasoo qabtay maxkamad la saaray, ciddaasay disho la leeyahay ama dadka dadkaasaa laynaya la leeyahay. Anigu reer Laascaanood baan ahay, afkii reer Laascaanood baan ku hadlayaaye. Waxa weeye xukuumaddiina waad ku fadhidaan, culimadiina waa fadhidaaye, ma aanan arag mana aanan maqan. Haddaba waxaan ku leeyahay, madaxweyne, qodobkan soo socda: qoladaa meesha fadhida ee xukuumaddaada ah, ilaa military ilaa cid kasta, cid walboo lasoo diraa maalmay joogtaaye way iska noqotaa, dhiiggaasina ma qalalo, haldoorkii ummaddana meeshuu ku dhammaaday. Culimo ha noqoto, aqoon-yahan, dhalinyaro, ganacsi, dhakhaatiir, dumar, cid kasta meeshii waa lagu dilay. Xanuunkaasi dadka waa karay. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, adiga meeshii adaa iminka jooga, waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inuu dhegaysan doono haddii Allaydu maqli doono. Waxaana rajaynayaa hadalka qaybtii aan idhi in la soo daayo iyagaa haya oo u duuban tahay. Culimadiina waa joogeen markaan hadalka isweydaarsanayna iyo islaamkii kale meesha fadhiyey. Hadda Cabdirasaaq abade inala joogo xaadir ahaa. Waxaan ku idhi muddo bil ah baan anigu ku odhan lahaa, ka tag Hargeysa, ciddaad kaxaysan karto, muslim iyo waxgarad iyo ummad kaxayso, gobolka tag, meeshii adaa haysta maanta oo dambaaba. Arrintaa dhiigga soo afjar, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qabanaynin, dadkaa xorriyaddooda ha la siiyo oo askartaada iyo arrimahaaga kala soo bax, iyagaa tashanaya, dhiiggooda iyagaa ilaashanaya, cidda dilaysana iyagaa iska soo qabanaya. Hadalkaygii saxaafadda way ka jareen, ilaa annagu marka hore adna laga reebay qalabkii oo dhan. Waxaana rajaynayaa inay hadda hayaan oo uu duuban yahay. Maanta waxaan leeyahay, wixii aynu ka hadlaynay maalintaa aan ka hadlayey, mushkiladdii ka dhacday waa tii markay dadku ka gadoodeen loogu daray wixii aada og tihiin mudaaharaaday. Waxaa ka dhacay in waddankii la garaaco, la burburiyo, madaafiic lagu garaaco. U malayn maayo Laascaanood madaafiicda ku dhacday magaalo Soomaaliya ka mid oo ay ku dhacday inay jirto, saan anigu isleeyahay. Haddaba waxaan soo xusuustay Masar waxaa soo maray nin la odhan jiray Ibnu Zayaad. Ibnu Zayaad, Cali ibnu Cabdilmalik, dowladdii Cabaasiyiinta aakhirkeedii buu noolaa. Nin naxariis daran buu ahaa, aad naxariis daran. Ninkaasi wuxuu samaystay tinaar bir ka samaysan, gudahana masaamiir ku leh.
Gunta u weyn, afkana u kooban, dusha dab buu kaga shidi jiray iyo xaabo, dadkuu ku xidhi jiray oo gelin jiray. Meel ku dhowna waa fadhiisan jiray, macmacaan iyo sharaab iyo waxbaa loo soo dhigi jiray. Dadku halkaasay ka cabaadayaan oo ka qaylinayaan. Hadduu qofku dac u dhaqaaqo, musmaarkaa dabaysan baa xaggana ka gubaya, xaggana ka daloolinaya jirkiisa. Markay yidhaahdaan "Ayuha alamiir, amiir yahu, noo naxariiso," buu intuu qoslo, qayladooda iyo cabaadku ku raaxaysanaya, ayuu wuxuu odhan jiray: "Lam arxam axadan qat, weligay cid uma naxariisan aniga, weligay cid uma naxariisan." Markaasuu hadhow ka qada tegi jiray, waa soo seexan jiray. Casarkii marka uu yimaadana xaabadaa lagu shidi jiray, halkii buu ka dhegaysan jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in isagii xukuumaddii laga qaado, la afgembiyo. Tinaarkii uu dadka ku xidhi jiray baa la geliyey isagii oo lagu xidhay. Markaasuu cabaada: "Irxamuunii, waryaa islaama, waryaa naxariista." Markaasaa waxaa lagu odhan jiray: "Hal raximta axadan qad? Adigu weligaa cid ma u naxariisatay? Adkayso adeer, adaa waxaan gacantaada ku sameeyey, ummaddana waxaan ku cadaabay." Ilaahay fii suurati nisa wuxuu yidhi: "Man yacmal suu'an yujza bihi." Qofka xumaan sameeya waa lagu abaalinaya xumaha uu sameeyey. Wixii aad samaysay xumaana waa lagugu abaalinaya. Ummad baa meeshan ku dhimatay, ilaa 500 oo qof taqriiban tiradoodu gaarayso. Dhaawacu 2000 iyo dheeraad buu sii gaaraya, qaarkood halis ay yihiin. Intaasoo hantiya ku baaba'day. Meesha tan dad muslimiina degan, waxaa ku soo duulay gaalo ma aha, waa muslimiina shahaadanaya, laakiin waa muslim daalin ah, muslim daalin ah weeye, wax dulminaya oo og waxa uu dulminaya inay khatar tahay. Qoriga laga soo jiiday galbeed ama tog dheer laga soo jiiday ee hadda Laascaanood ku rakiban, buuraheeda iyo bannaankeeda lagu garaacayo, arrinkaasi waa arrin musiibadiisa iyo cuquubadiisu adduunkana aanay haraynin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: laba dembi cuquubadooda aakhire intaan la gaarin adduunka Ilaahay qofka ku taabsiiya, ku dhaxal siiya: caasi waalidnimada, gardarrada iyo dulmigaba. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala waa cuquubada soo degdegta weeyaan. Waxaynu leenahay intii dhici lahayd dhacday, intii dhiman lahaydna dhimatay. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Wax dambe yaanay dhicin. See baanay ku dhacaynin? Ciidankaa magaalada jooga dusheeda ee dulmiga intaa la-eg u geystay dadka, wixii aan deegaanka u dhalan ama aan meeshan aqoonin ama aan weligood arag, waxay dhegaystaan keliya waxa miidiyuhu u sheego ama cidda ay jeceshahay waxay sheegaan bay dhegaystaan. Waxa meesha yaalla laakiin iyo waxa ka dhacaya ma ogaa. Laysa alkhabaru kalmucaayana buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wax laguu sheegay lamid maaha waxaad aragtay. Waxaan leenahay marka ciidankaa iyo jeyshkaas dhiig dambe inuu daato oo cid damba ku dhimata, wiil Soomaaliyeed ku dhintaa uma baahnin. Meesha ha laga raro oo ha laga qaado, oo odayga mas-uulka u ayo xukuumaddiisa, war allahaa hadduu allayaw nin islaama tahay oo Ilaahay aad taqaano oo aakhiro xusuusan tahay oo Ilaah inuu laiska hortaagi doono aad og tahay, war wixii dhici lahaa waa dhaceen. Allahaa hadduu alla yahay, ciidankaa meesha ka rar. Ummaddaasi wixii gaari lahaa waa gaareen, Ilaahay baa u qadaray. Xisaabtanku waa wakti dambe iyo ka hadalkeedu, laakiin saan wax dambe u dhicin, dadkani way tashadeen, nidaamkooda iyo qorshahooda way tashadeen. Keliya dhiig inuu daato ma doonayno. Waxay ku siman tahay adiga oo halkaa ciidankii ka kaxeeya oo magaalada ugu sokaysa deegaankooda geeya. Wax damboo dhib oo dhacayaa ma jiraan. Cid halkan intay ka duusho doonanaysa oo deegaanka ugu tegaysaa ma jirto. Haddii ciidanka la raraya, cid xabad ku ridaysaa xitaa ma jirto oo la yidhaahdo muslimow, ciidankaasi waa guurayaaye ha laga baydho, albaabada waa loo furaya. Ma rabno dhiiggaas, dhiiggooda cidna wax ku fali mayso. Arrintaasi waxaynu leenahay dadka mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah, Madaxweynaha iyo inta la socota, allihiin hadduu alle yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa uma taqaano muslima aad tihiin, meesha inuu dhiig ku daato lama rabo dambe. Waxaynu u baahan nahay dhagaha inay wax maqlaan. Ciidankaa walaalayaal oo meesha ka rara oo magaaladiisii iyo deegaankiisii ku celiya. Intii dhacday ee dhiba dhib kale inaynu ku darno uma baahnin. Wixii naga xumaaday iyo wixii dhacay annagaa hagaajisanayna. Arrintaasi waa cod dheer baynu ku leenahay. Haddii warkaa iyo codkaa la maqli waayo, waxaan ka baqayaa waxaan la mahdin inay dhacaan oo hadhow cid u taag heli karta aanay jirin. Waxaanse rajaynayaa Ilaahay iidankii inaan dhibaato dambe ka dhicin oo dhiig dambe ku daadan oo Ilaahay kala fudaydiyo, iyaguna guuraan, ummaddana arrimaheedii iyo taladeedii u fara bannaanaato. Maatadan dibadda fadhida iyo masaakiinta bannaanka u baxday iyo waayeelka iyo dadka inay aqaladoodii ku soo noqdaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin.